U baxday in labayay tiri, waa loo diiday. Ninkiiba mikrafoon bay la dhacday, waa lasoo duubay. Waxaa la yidhi yaan la duubin, yaan meel lasoo dhigin. Dee rufiyaaniintii baa soo dhigtay, Ilka Casa celceliye baa la yidhi, Ilka Casa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaane. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sordhac kombaad kusoo aragteen. Dalka Mareykanka xalay waxaa xaflad aroos ku lahaa fanaanka la wada yaqaana ee dhinaca dhaantada caanka kuwa ee lagu magacaabo Nuur Caraale iyo marwadiisa. Arooskaasi waxaa goobjoog ka ahaa fanaaniin badan iyo sidoo kale dadka markaasi baraha bulshada caanka ka ah. Dadka caanka baraha bulshada ka meel walba ay joogaan adduunka, Soomaaliya oo keliya kuma eka. Nairobi ay joogaan, Mareykan ay joogaan, Ingiriis ay joogaan, Australia, adduunka meelaysan joogin maleh marka laga reebo aakhiro. Marka dhammaantood halkaas ayaa wada joogeen. Fanaaniin qaarkood waxaa jira ka yimid dalka dibadiisa, si gaara Ingiriiska ayay ka yimid, waxay u yimaadeen arooska Nuur Caraale. Waxaa kamid ah Farxiyo Fiski, nin DJ ama promoter Ayuub ay dhahaan oo halkaasi markaasi ku sugnaa. Balse meesha waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo waxaa la sheegay in Farxiyo Kabayare iyo promoterkan ka yimaada Ingiriiska ay isku gacan qaadeen. Weliba si gaara isaga waxaa la tilmaamay in microphone lala dhacay. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay, waxaa la sheegay in fanaaniinta halkaasi joogtay ay aada u badnaayeen. Hodan Cabdiraxmaan oo kamid ahaa, Ilka Casaqeys oo kamid ahaa, Mursal Muuse joogay, Suldaan Seeraara joogay, Dalmaryaraa joogay. Fanaaniintu aad bay u badnaayeen. Marka fanaan walba I think in la dhahay hal heesaa ku leedahay bandhiga, waqtigiisu uusan noogu dheeraanin, qof walba halkiisa heesaa tuurto. Farxiyo Kabayare way xanaaqday. Waxaa la sheegay inay microphone inta qaadatay madaxa kaga garaacday. Fanaaniintii kale ayaa ceshteen oo ugu horeeyay Ilka Casoo yiri "Farxiyo, xaalka deji." Kadibna waxaa la sheegay dadkii halkaasi joognaa ku sugnaa ee kaamirooyinka iyo moobeelada duubayay waxaa laga dalbaday inaysan muuqaaladan aysan ku faafinin baraha bulshada. Laakiin dad xaflad isugu yimid ee moobeelo wata, adigu ma kula tahay in wax ha duubin, waxaa duubtan ha faafin la dhaho? Waa may. Soomaaliya o dhan waxay noqdeen FBI iyo inay mar walba wax walba oo dhacinta duubaan, islamarkaana baraha bulshada geeyaan. Waxay noqotay wax caadi ah oo ay dadku iskala qabsadeen. Marka guud ahaan markii muuqaalkaasi baraha bulshada soo galay uu kusoo faafay ayaa dadka falcelin kala duwan ay ka sameeyeen. Qaarkood waxay dhaheen Hawiye oo dhan bay matalaysay, sidee hal hees loogu dhiibi karaa? Iyada keliya meesha kuma sugneen, way badnaayeen. Farxiyo Fiska xataa joogtay. Xafladdu waa loo wada dhamaa. Marka Soomaalidu igaga qoraalo qaldan iska qoray maahane, fanaaniin badan ayaa meesha joogtay. Hodan Cabdiraxmaana joogtay, Farxiyo Fiska xataa waa loo jeeday, fanaaniin badan oo qaarkood kamid Yurubta inteeda kale. Nicmo Joker oo xataa Fiska ay ishayeen Farxiyo Kabayare xataa way joogta, laakiin ishees iyo isqabsi ma jirin. Waa xaalkii o dhan waa la dejinay. Macaan Hilaac xataa waa uu ku sugnaa. Marka fanaaniintii o dhan ku sugnaa. Marka waxaa ahayd in Kabayare halkeeda hees ay ku tuurato, laakiin waxay tiri maya, haddii aan aniga meel imaado oo aan microphone qabsado, laba iyo saddex wixii ka badan inaan gadaal iska mariyaa jirtay tiri. Anyway, marka muuqaaladii u dambeeyey oo halkaas laga soo duubay ayaan isla eegi doonaa iyo sida markaasi dadka ay u hadalhaayaan. Muuqaalkaasi ma ahayn in halkaasi dagaal iyo fowdo ka dhaco, maadaama ninka dhalinyarada ah munaasabadiisa iyo madashiisa uu ay ahayd, islamarkaana uu shidanayay. Haddana mar walba oo meel aroos laiskugu yimaado, fowdo iyo dagaal iyo buuq lagama waayo. Wax caadi ay xagga Soomaalidu ay ka noqotay. Marka arooskaasi muuqaaladii u dambeeyey iyo sida xaalka uu yahay, dadka siday u falanqeynayeen ayaynu isla eegi doonaan. Bal daawad, adigu maxay kula tahay markaad eegto siday wax u dhaceen iyo guud ahaan xaalka markaasi ka jira? Xalinoor Calaal, marka hore hambalyo, guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi nabadgelyo aloo idinka yeelo, owlaad baari ah guurkaas ama madashaas xafladda ah xalka dhacday inuu Ilaahay ku irsaaqay rajayn doonaa. Marka dadku waxay aada u sheegayeen sax ma ahayn in la fudeeyo oo buuq iyo qalalaasa lagu abuuro, maadaama reer cusub halkaasi ku dhismayeen. Haddana dadku waxay aada qaarkood u dhaliileen Farxi Kabayare. Afkeyga Farxi Fiska mar walba soo qabtaa. Farxi Kabayare meel kastoo ay tagto dadku waxay sheegeen inay fowdo iyo buuq ay mar walba halkaasi ka kiciso, laakiin anaga ma hubno, mana aragna, midaana hadda noogu horeyso. Waxaan isla eegi doonaa marka daawadayaal muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira munaasabadaasi iyo dadkii kasoo qaybgala arooska iyo hambalyada markaasi gaar loogu diraayay fanaanka Nuur Caraale iyo fanaaniintii guud ahaan ee halkaasi ku sugnayd.
Maraykanka ka dhacday fanaankii dhaantada Nuur Caraale uu gabadha ku guursanaya xalayto. Waxaa ku yidhi Farxiyo Kabayare waa mid promoter ahaayoo Fiska la socsocon jiray oo Ingiriiska ka tegay baa la yidhi, bay microphone la dhacday. Intuu yidhi hal hees baad qaadaysaa, ma kabtaa la yidhahda hal hees baad qaadaysaa. Meesha 20 fanaan bay kor u dhaafayeen wixii meesha joogay oo la yidhi ka heesayey. Calaa fanaan hal hees buu qaadaya maadaama wuxuu aroos ahaa. Dee kabta way diiday, waxay tiraadeer ii labeeya xaraaradii heestaa u baxday, ii labeeyay tiri, waa loo diiday. Ninkiiba microphone bay la dhacday.
Waa lasoo duubay. Waxaa la yidhi yaan la duubin, yaan meel lasoo dhigin. Dee rufiyaaniintii baa soo dhigtay. Ilka Casa celceliye baa layidhi. Ilka Casa Farxiyo Kaba Yara isku duubay kabtaa, isdeji aariyaa, ilka suu igu diidaa hal hees aniga ii dhaha hal hees qaad may. Joka waa joogtaa meesha, Joka kama maqna. Markii heesta labaad loo ogolaaday, Joka waa tan, waxay tiri waar soo dhaqaaq waryaahe, hees halkaa dhinac istaag, isteedka dhinac istaag, fiska qoftii Kaba Yara dhinac istaag, fiska maahe. Yaa dhindhin bay ahayd xalay. Fanaan, hambal yaanu ku leenahay, inkastoo intii xanta ahayd aanu sii daynay, hambal yaanu kusoo diraynaa. Fanaaniintoo dhan waa isugu yimaadeen, fanaan ka maqnaahi meesha ma jirin baan ku yidhi. Kaala iska arag Malyuun iyo qoftii la oranayay Hodan Cabdiraxmaana de way isla jaasiyeen. Alaabtii Muqdisho ay bilaabeen dhex qabsiga, iswareejinta alaabtaa ku dadka caanka baa nafti noogu keenay. Fanaaniinta idinkuna ma bilowdeen ma kuntada yar tijaabis bale original. Fanaan, aad baa kuu salaameynaa, habalyaanu ku leenahay. Guurkaaga guur khayr, gurigaaga gurinagi. Xanti yareedna waanu sheegnay, in la sheego laba rabin baa la yidhi. Xaggiina yaan la duubin, yaan la bahalkayne. De rufiyaaniintu mayaga waxwaayada fanaan, rufiyaaniintu xami waayaane, hambalyaanu ku leenahay, intii yareedna sheegnay.
Maxaan ku rahdaa, Warsheekh, magaalada gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Deeq Darajo, soo dhawow, kusoo dhawow. Seed u aragtaa dareenkaaga maanta?
Aad baad umahadsan tahay, Dalmar. Wariye rugcdaa ah in muddo ah aan daawan jiray, waan ku faraxsanaa maanta inaan waraysi ugu horreysay aad iga qaaday. Waxaan halkan hambalyo kali labaan ugu dirayaa walaalkay, saaxiibkay Nuur Caraale iyo weliba xaajiyadiisa Sacdiya. Waxaan leeyahay hambalyo. Magaalada hadda aad ku sugan tahay ee Jaska waa magaaladeedii. Adigana ku soo dhawo magaaladan oo kugu soo dhaweynaya adiga iyo dhammaan abwaanada halkan jooga iyo wariyaasha iyo dadka fanaaniinta ah iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala munaasabadan qiimaha badan. Dalmarow, Warsheeqii Kaxdana wixii dhex maray kolley waad ogeed.
Dib ugu noqon mayna, halkaasaa ugu gudbaynaa. Dheer Allahu.
Hadda gool baa lagu leeyahay Warsheekh.
Way socotaa haa.
Wuxuu ka daawanayaa Baaf uu ka daawanayaa Warsheekh finalkeeda dibaa loo dhigay. Waxaana rajaynayaa adiga waa ku ogaanaa Warsheekh iyo Baaquli Boy hadda aad taageersantay.
Ma Baaquli Boy ma taageersan, laakiin Warsheekh dad badan oon cilmiga anigu soo baray baa joogo. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad guulaysan doontaan insha Allah.
Laakiin maalintii faatixada waa kaaga hormarnay.
Maalintii faatixada odayga Xasan Sheekhaa naga xanaajiyey, marka qur-aankii isagaan u akhrinay waan hilmaanay carruurtii, marka saasaa nalooga badiyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka Axmed, walaalkay Axmed Carab Khuriye oo ah nin ka mida communitygan, ganacsada weyn. Waxaan leeyahay soo dhowow, dareenkaaga iyo hambalyadaada.
Maanta aad baan u faraxsannahay. Waxaanu halkan isugu imaanay arooska walaalkeen The Legend Nuur Caraale iyo walaashan Sacdiya Dumaashi. Waxaan leenahay reerkii laguna se lagu nagaado barakooba. De waan hambalyanaynaa, wax badan ma jiro.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Meelo badan baa arooska looga yimiday. Producer weyn oo markuu producerka ahaa anigu aan yaraa, walaalkay Cabdinaasir Ciro oo ka yimiday all the way from London. Cabdinaasir waa coordinatorka arooskan, qabanqaabiyaha ugu weyn ee arooskan, habeenka arooska iyo nikaaxaba waqti badan geliyey, muddo usbuucana halkan joogay. Waa abwaan Soomaaliyeed, waa ninkii sameeyey heestii, heeso badan oo idiin sheegi doona, gadaal idinka sheegi doonaa. Cabdinaasir, dareenkaaga?
Sharaf ayay ii tahay iyo karaamo marka koowaad inuu walaalkay Dalmar oo maaragtay in badan arkayseen isagoo heesaya uu maanta u xubdilaacsaday wariyanimo. Waa mahadsan tahay, Dalmar. Farxad labaad ayay ii tahay maanta inaan joogo arooska walaalkay, saaxiibkay Nuur Caraale iyo walaashay Sacdiye Faarax. Waa waxa ugu fiican oo dad isugu yimaadaan. Kulli hadaad eegto dadka wejiyadooda wada faraxsannahay, dhar cad baa xirannahay. Dee farxadda hadday bilaabatay, way socon doontaa insha Allah. Aroosku noo soo socdaa. Aad baa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Abwaan kale ayaa joogo oo abwaan halkan iisoo dhawo, abwaan kaliya iga dheer magaalada raalaada, laba ninoo dheeraanta isku tuuma inay iga dheeryihiin baa garba iga taagan, laakiin ninka keliya iga dheer waayo saa aaminsanahay. Abwaan, dareenkaaga iyo hambalyadaada.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan qayb ka ahaado walaalkay Nuur iyo Sacdiya meherkooda. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa in nolol farxad iyo baraare ay ku wada noolaadaan, awlaad khayr qabtana Ilaahay kala siiyo.